24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daahfuray buuggani Halyeynimadu Waa Dhalad oo laga qoray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Buuggani ayaa wuxuu ka waramayaa taarikh nololeedkiisii iyo halgankii dheer ayuu usoo maray dalkani Somaliland. Munaasabadani daahfurka buuggan Halyeynimadu Waa Dhalad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay xukuumadda. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka ciyaaraha, isboortiska iyo dhalinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Loo qabaqaabiyey gabadh qoraa ah, Injineer Najmo Fariid, oo ay ku soo bandhigtay buug ay ka qortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay muddo dheer ku hawshanayd. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa gabadha yar ee halkan fadhida ee iyadoo injineera isku qaaday haddana inay noqoto qoraa. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. Hablaha kale laftoodana waxaan leeyahay, iminka inkastoo aada wax u barateen, inkastoo aad jaamacadaha intiina badani ku jirtaan, waxaa idiin habsanuun inaad qoraalkana la boobtaan ragga oo kaga badataan haddii aan la yidhaahdo. Aada baanu ugu mahadnaqaynaa xafladda iyo ciddii ka soo qayb gashay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii wax ka tartay, dhammaantood aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhanka kale waxaa ka hadlay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda deegaanka, Cabdilaahi oo Aadan Raabi.
Maqaan bay leedahay. Basharku markuu isku markhaati furo nolol baa la gaadhaa. Maanta markhaati furkani waa markhaati fur Saylac ka yimidda, mid Burco ka yimidda maaha. Ta labaad waxaa ku taalla waa loo dhashaa halkaa. Muuse Biixi iyo hooyadii la weydiiyey, waxa la yidhi: "Bal Muuse ka warran markuu yaraa?" "Reeruu Muuse joogagii laga qaadi maayo," bay tidhi. Maxaa u jeedaa? Waxa weeye qofkaasi waa qof karti leh. Jihaadkuna waa sidaa. Dadka bini aadamku waa inaad ninka walaalkaaga u qirtaa. Ilaa inta aanan isku markhaati fulayn, ilaa inta aan runta ka gabanayno, ilaa inta aan danteenna ka warwareegayno, ilaa inta aan keenna wanaagsan iyo keenna xun miisaan wada saarayno een qabiil ku saarayno, meel gaadhi mayno. Waxaan markaa fiican wakhtigu isgurayaa inaan ummadda inaga dambaysa ee dhallinyarada jid ay maraan oo toosan u samayno.
Maamo Maryan Maxamed oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee dalka Norweyd, iyada oo ka hadlaysa munaasabadanina waxay tidhi:
Waxaa kaloo qortay oo na soo tustay buug kale oo isna ka sheekeynaya taariikhdii Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynehii hore. Waa wax ku dayasho mudan. Somaliland waxaa la yidhaahdaa cid baa gaar usoo dagaalantay. Waxaanu caddaynaa inay inantaasi tahay gobolka Awdal. Waxaa faan ah oo sharaf ah iyadoo gobolka Awdal ka soo jeeda, iyadoo aan xilligaa joogin oon dhalanin, in ay maanta tahay inantii ugu horreysay ee buug sidaasoo kale ah, laba madaxweyne oo iska dambeeyey oo mujaahidiin oo halgankii dheeraa soo maray, ay buug ka qortay. Inantaa waxaan leenahay waynu u ducaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay qoraaga buugga, Najmo Maxamuud Cumar Fariid, oo ka hadashay waxyaabihii ku kalifay iyo siday u qortay buuggan, waana tan.
Runtii sharaf bay ii tahay iyo dhiirigelin aan marnaba ilaaweyn. Waxaan dareemayaa in aan haysto garab weyn oon ku faano. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Buuggan Halyeynimadu Waa Dhalad ma aha buug aan si dhayala u qoray, ma aha buug aan si fudud u qoray, balse waa buug aan ka turjumaya shaksiyadda wanaagsan, daacadnimada, wadaniyad jacaylka uu mutaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad iyo Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.